Bismillaah asxaabteyda qaaliga, maanta walaashiin maxay idin wadaa Axlaam Cooking and Beauty. Ugu horeyn, hadda channelka marka kugu horeysa ee tahay ana soo booqatay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta nagu qabo. Ahlan wasahlan. Share dhasi ehelkaagii, familykaaga iyo friendskaaga ula wadaagtid, waana kaaga mahad celinaynaa, jazaakallah. Asxaabteeda sharafta badan, cabitaankan aada u fudud oona healthy ah sidaa u sameynay, waxyaabaha aa ka sameynay, isla socod wanaagsan asxaabteeda khaaliga.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Iyo warama asxaabeyseetiin, meel walboo joogtiin caafimaad ayaa idin rajeynaya. Anigana sidoo kaleeto waa caafimaad qaba. Asxaabteeda khaaliga, waa anigii mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maantana walaashiin maxay idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa cabitaan healthy ah oona fudud, insha Allah. Waxyaabaha aan ka sameyneynana waxaa ka mid ah, inta waxaa iigu jiro caanaha yogurtka ama garoor, waxaa haysatid aa ka dhigan kartaa. Caanaha yogurtka hadda anaa isticmaala waa yogurtkan, hal xaba inta kusoo shubay, and then kanna waa isticmaala, labadan xaba isticmaala hadduu Allah khaaliqa ogolaado. Asoo waxaa jiro marka uu ku jiro caagag yaroo gaagaaban ku jiran way jirtaa, nooca rabtid isticmaali kartaa. Laakiin waxaa jirta asoo strawberry, asoo vanilla, asoo oo garoorta keligeeda ah, yacni midka oo waxaa soo gadanay oo strawberryga aanan ahayn, vanillahana aan ahayn, caanaha caadiga ah. Haddaa rabtidna garoora ka dhigan kartaa, asxaabteeda sharafta badan. Sidoo kale inta waxaa igu jira beetroot ama beetroot u taqaanid, waa soo jarjaray, hal xabo waaye waa soo jarjaray oo yar, zaaid u badan u weyneyn, ha isku badina beetrootka. Intan waxaa igu jiro cambo, hal xabo weyn ama laba xabo yaryar waa ka dhigan kartaa, ama laba xabo oo sharafta badan. Awalan waxaan sameyneynaa, insha Allah, waxaan shiidanaynaa cambaha. Waxaana ku daraa biyo, intaanan ku daraa biyo, biyo badan ha ku darin cambaha, keligiisaa soo shiida asxaabteeda sharafta badan. Markaan soo shiida isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabteeda sharafta badan, cambihii inta kusoo shubtay ama kusoo ritay, biyihii yaraayaan ku daraa intaan mujeedaa, wax kaloon ku daraa ma lahan. Asxaabteeda sharafta badan, waa soo shiida, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Asxaabteeda sharafta badan, waa kana cambaheena, waa soo shiidanay, dhiidhiinkana laga rabaa, biyaha ku badina cambaha. And then waxaan ku shubanaynaa koobka. Intaan kalena koobab kalaan ku shubaa. Hadda waxaa sameysanaynaa, hadduu Allaha khaaliqa ogolaado, qaybta kale shiidanaynaa yogurtka iyo waxaan isku daraa beetroot ama beetroot saa u taqaanid, iyo waxaan isku daraa caanaha yogurtka insha Allah. Hal caagaa marka hore xag kusoo gedistay, caagan kale ku gedisanaa asxaabteeda sharta oo ka badana. Hal maraa qalaadada iskula shubana, kan iyo kan waa isku soo shiida. Wax sonkor ma ku daraayo, baraf ma ku daraayo. Adi haddaa rabto waa ku darsan kartaa sokor iyo baraf, laakiin aniga wax sokorna ma ku daraayo, wax oo kiina ma ku daraayo. Haddaa yogurtka kuu dhaweyn ama aadan heli karinna, waxaa ku bedelinaysaa caanaha garoorta ah insha Allah. Caana boora xataa waa ku bedelan kartaa, xogoo yar adeegaa ka dhigee, laakiin waxaa fiican caanaha yogurtka dhadhanaan beel. Asxaabteeda qaaliga, waa kan intaa kusoo shubtay halihii oo yacni marka hore baaquliga inta ku jirto waa ii deeqi weysay, kadib inaan ku hartay inta, and then haddaa ku daray asxaabteeda sharafta badan. Kadib waxaa ku daraa, hadduu Alla idmo, beetrootkii ama beetroot u taqaanid, waa soo jarjaray. Intaana isku soo shiida, biyo dhan ku daray. Halahan mujeeda aa isku soo shiidaa, wax biyo aan ku darayo ilaa unta ma jirto asxaabteeda qaaliga. Isla socod wanaagsan, waa soo shiida asxaabteeda. Waa kana cabitaankeena saanu noogu soo baxay, wax biyo ah kuma darin, waa yogurtkii labada xabo iyo beetrootka ama beetrootka saa u taqaanid. Colorkaas quruxda badan oo kusoo baxay asxaabteeda sharafta badan. Haddana waxaan sameyneynaa, hadduu Allah khaaliqa ogolaado, cambihii noo diyaarsanaay aan ku shubanaynaa. Asxaabteeda qaaliga, marka aad ku shubaysid xoog ha ugu shubin, tartiib ugu shub.
Hadda ani ma soo filtareynin ama ma soo shaandheynin saa u taqaanid. And then waa inaad tartiib ugu shubtaa. Haddaan ku shuba, asxaabteeda sharafta badan, inaa ujeediin aan fila. Marka waa inaad tartiib ugu shubtaa. Saasaa ugu shubay, asxaabteeda sharafta badan. Xoog dhan ha ugu shubin. Laba kalaroo qurux badan oo ku naqana oo shaqaba isku lahayn. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, saan kugu soo baxa. Waa laba kalar oo qurux badan oo haddana shaqo isku lahayn oo kugu naqana, asxaabteeda sharafta badan. Koob kale kusoo diyaarina insha Allah. Isla socod wanaagsan. Finally saanu noogu soo baxay cabitaankeena oo quruxda badan, asxaabteyda qaaliga. I hope inaad ka heli doontiin hadduu Allaha khaaliqa ogolaado. Asxaabteyda sharafta badan, cambaha waa inuu ahaadaa camba bisil, dhanaan yuu noqon. Cambaha aad ha u bislaado. Dan biyaha aa ku daraysidna wax yariis inaad ku dartid waa, ha ku badinin. Haddaa ku badisid labada kalar, hadhowdii laba kalar makuu noqonayo, way isdhexgalayaan. Wixiina inay isdhexgalaan ma rabno. Sidoo kaleeto caanaha yogurtka, yogurtna waa la dhahaa, sabaadina waa la dhahaa, qofba siyo u kasaa. Maxaa la dhihi jiray, sheeg adiga. Caanahaas marka waxaa ku doortay dhanaan yaruu leeyahay. Dhanaankaas yarka iyo cambihiiyo macaan markii oo laisku qaso, waxaan ku dhahay maasha Allah naqanaa. Beetrootkan ama beetraaf saa u taqaanid ha isku badinin. Hadduu oo cabitaanka ku bato shiir yaruu leeyahay. That's why aa ugu yareeyay, hal xaba aa ugu dhigay. Hal xabaa ka dhigaysaa. Hadaa garaafo samaysanaysa xataa hal xabo oo kistorona kugu filan. Saddex xaba camal hadaa ka dhigtid, waxaa ku dhaca cabitaankaas lama cabi karo, shiir yaruu leeyahay. Ilaa inaa wax ku dartid ma ogi. Asxaabteeda qaaliga, sabaadiga hadaa heli karin, caano garoora ka dhigan kartaa. Inuu idin cajabi doonaa rajeynaa, asxaabteeda qaaliga. Asxaabteeda qaaliga, please haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtin, like hanaga bakhiilin. Dhiirigelin ayay noo tahay, dardargelin ayay noo tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Share dhasi ehelkaagii, familkaagii, friendskaaga ugu faa'iidaystaan. Jazaakallah, asxaabteeda qaaliga. Waana ku mahadsantihiin ducadiina, dhiirigelintiina, commentiyadiina quruxda badan. Jazaakallah. Wixii talii tusaale qaybta commentiga noogu reeba, asxaabteeda qaaliga. Meel walbo joogtiina, Allah yaxfadukum jamiican. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.